Ma Gacan Libaax baa la isku geli baynu weligeen maqalay ciidankii oo Laascaanood ka dagaalamaya ayaa Gacan Libaax la geli. Khadro inaadeer aqoon-yahankeennii wuxuu ku dhaafayaa isagoo halkaa ay kaga qorantay laabta aqoon-yahan. Inaadeer wuxuu ku dhaafayaa dhabarkiisa eegaysaa isagoo ku qorantay reer Qansax unbuu ku dhaafayaa Khadrow. Waxa dhacay to aan loo fadhiyin Soomaad maqli jirin Somaliland ha u baqan. Waxa dhacday ha u fadhiin. Ragna waa kii kacee kufaa la yidhi ee kubkii labada looga jaba ee isagoo kabin kaalintii gala. Madaxweyne imika wuxuu yidhi lacagtii meel walbaan ka xidhay, agaasimo guud 5 litir kuma qori karo. Waa baashalkii qabatay haddaba. Haddii badaas kala xidhato bariiska iyo baastada yaalla iyo makaroonuhu 2 saacadood bay ku dhamaanaya, doodna ciyaalka ilkaa lagu guranaya, kaydna ma jiro.
Waraysi aanu halkan magaalada Hargeysa kula yeelan doono Mujaahid Cabdulaahi Xasan Maxamed Budul, oo ah nin mujaahid oo dalka usoo halgamay oo kuna soo naafoobay ilaa iyo haddana ay xabadii ku jiraan, ahna suxuf rug cadaay ah oo ah saxaafadii muddada dheer ka shaqaynaysay dalka, soona saari jiray wargeysyada dalka, weliba wargeyskii Haatuf shaqaale muddo dheer ka ahaa. Cabdulaahi waxa uu jeclaystay maanta bal inuu xaaladda dalka uu wax ka yidhaahdo, talo iyo tusaale wuxuu hayo, iyo weliba dee waddanka uu soo halgamay dadaalka iyo dhiiggaba uu soo shubay laxajeclada ka haysa awgeed inuu dadka talo iyo tusaale iyo waana wuxuu hayaba uu siiyo. Sidaa awgeed ayuu Cabdilaahi la soo xidhiiray. Cabdillahi, waan ku soo dhaweynaya marka hore, soo dhawow.
Waan dhowahay Khadar Macalin, waad aad baad mahadsantay adigiyo bahda bulsho dhammaantiinba waan idin hambalyaynaya. Laba mawduuc ama saddex mawduuc ayuu isku taagi doonaa, hadalkuna ma badana, waa yarya insha Allahu tacaala. Horta marka hore halgankii aynu dalkan iyo dadkan u soo gallay muu khasaarin, alxamdulilah. Nimcadiisii wataa maanta aynu hayno aynu u fadhino. Waa adiga arkaya ardayda jaamacadaha, dugsiyada, caafimaadka, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xukuumadihii kala dambeeyey midba maraaxil, madaxweyne kastaaba maraaxil buu soo maray, taariikhdana ay u gashay. Sidaa darteed xukuumadii xukuumad bay isu dhiibtay. Talaxumana mar walba dee way iska jirtaa, waa adduunyo. Horta marka hore waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka Somaliland ee ah geesiyaasha dalkan iyo dadkani ay ku seexdaan. Marka hore Khadrow, way dadaaleen taagooda. Laascaanood ayay ciidanku muddo ku sugnaayeen. Sidaa darteed Laascaanood ha ku sugnaadaan, way dadaaleen, way dadaaleen. Meesha da intii Ilaahay u qoraynaa way ku dhimanaysay. Sidaa darteed ciidanku sanad iyo dheeraad ayay dul fadhiyeen, gala ka soo baxa, gala ka soo baxa. Saraakiisha dhowdun baa lagu hayay. Waxaa la yidhi gob weyn licdaanba jabto. Ragna waa kii kacee kufaa la yidhi ee kubkii labada looga jaba ee isagoo kabin kaalintii gala. Ciidankeena saa u dhisaa ee 30-ka sannadood hub, saanad iyo tayo iyo dhinac walba soo dagaalamiya soo jiray ee astaanta Soomaalida ku sawiraa, 24 saacadood ayay sheekadii qulaanka isku rogtay. Qulaanka Khadrow waxa dhacay to aan loo fadhiyin. Soomaad maqli jirin Somaliland ha u baqan. Waxa dhacday ha u fadhiin. Mar keliya ayay baashi daabaca isku rogtay oo dumar iyo carruur seedhiga inagu tumeen. Waynu ka soo kaban insha Allahu tacaala. Laakiin halkaa maxaynu ka qaadanaa baytulqasiidka? Ciidanku ciidan muu jabin, quwadin bay jabin, talaxubo ayay jabisay. Laakiin taladaa dib ha la isugu noqdo, tala qaran. Madaxweynaha waan hambalyaynayaa, waxaan ku hambalyaynayaa markuu yidhi albaabadan ka xidhay koofiyad baclayaashii laankuruusarada loo iibinayey ee lacagta lagu habayey, albaabadan ka xidhay, waan ku hambalyaynay. Laakiin lacagtii haddii maanta la ururiyo, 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 beddelkeedii mee? Maxaa lagu qabtay? Waxaa saan kaga gamaa intaa ina mooga ku qabtay. Ilaahu yarkaa madaxweyne looga dhig mustaqbalka dhow. Waa nima maamulka askarta waxaan leeyahay, waa nima baldalkiiyo dadka hagaajiya oo dhaxal taariikha dadka uga reeba. Xukuumadda intaasaan odhanaya. Xilligii Riyaale, xilligii Inacigaal, jawigu dowladnimoba haykal ku dhisayeyba, lacagta yare soo baxda, dakhliga yare soo baxa, Waxba nabaddaa lagu iibsanayay, nabaddaa laalush lagu bixinay lagu iibsanayay. Xilligii Riyaale dadkaa noolaa dherigaa la wada karsanaya, waxaa la wada cunayay wasiirka iyaga faqiirkiiba. Madaxweyne imika wuxuu yidhi lacagtii meel walbaan ka xidhay, agaasimo guud 5 litir kuma qori karo. Waa baasha halkay qabatay haddaba? Baasha waa la wada cuni jiray, halkay qabatay? Taas isweydiin Khadro. Qodobkaasaan xukuumadda ka odhanaya iyada horta xukuumadda qodobkaasaan ka odhanaya.
Qodobka kale.
Qodobka waxaan u gudbayaa, allaahuma salli calaa Maxamed, dalkii barwaaqa ka daaday, roobab baa daayay. Nin roobabka aynu ka faa'iidaysano, biyihii intay dooxyadii saa u galaan ayuu dooxba doox u dhiibaa, waa heen bay galaan badda. Kalluunkii baa khaatiyaan taagan, bismillaahi raxmaan raxiim. Kalluunkii baa leh mawjada ay ku soo fatahay. Waa dadkana may wax qabsadaan. Waa niyo dhulkan 1 milyan oo Shiine hadday ku noolaan lahaayeen sandal caali bay ka dhigi lahaayeen beerihii Shaam yaa ee canabka iyo daruuru dul joogeen. Waa bal dad baahan eeg iminka baddaacas Ilaahay kama dhiga hadday kala xidhanto adduunyada wataa doobiyeyso buuda awrtu wataa isku doobiyeysee ee reer galbeed iyo Falastiin iyo Yuhuudi doobiyeysa. Haddii baddaas kala xidhanto bariiska iyo baastada yaalla iyo makaroonuhu 2 saacood bay ku dhamaanaya, doodna ciyaalka ilkaa lagu guranaya, kaydna ma jiro. Waxaan la yaabaa Khadrow kuwa injineerada ah ee halkaa boqolaalka qalin suran iyo aqoon-yahanada, aqoon-yahana maahee, ee yidhaahdaa nibcaynu gaadhno, horumar baynu gaadhno. Waar horumarku ma taawarkan Telesoomta iyo Tadaabshiil iyo fooqa? Fooqa haddii xabadda toontaa la waayo dee waa laga yaacaya, baradhada haddii la waayo waa laga yaacaya. Qodobkaana taasaan odhanaya shacbiga.
Waan gartay.
Qodob baan odhanayaa, mashruuc ba Khadar soo baxay, mashruuc qalliin la yidhaah, qalliinka dumarka, gaar ahaan Dhakhaatiirta dumarka oo fariga ku takhasusay.
Waan gartay. Ka dhakhaatiirta biya. Waan gartay.
Waarniyo islaantii toddobada dhashay unbay odhanayaan waa qalliin ilmaha sideedaad. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddii lix baa laga soo jiiday oo gurigeeda kuu mulaysay. Mashruuca Khadarow danni baa igu jira, shaki weyn, shaki weyn. Buug baan akhriyey la yidhaahdo La Dagaalanka Iftiinka, La Dagaalanka Nuurka. Waa mashaariic gaaladu wadato si dhashu u yaraato. Qalliin gabadhii laba jeer ma la qalay, waxaa odhanayaa waan kaa mamnuuc qalliinku, ka dambe waad ku dhimanaysaa. Waa nin halkaa wax baan ka odhanayaa. Waa nin nimankaa dhakhaatiirta waxaan leeyahay oo bal qalliinkaa ka fiirsada haddaydaan qaadan mashruuca La Dagaalanka Nuurka Islaamka ee gaaladu wato. Qodobkaana Khadarow taasaan ka odhanaya. Wax soo saarka beeraha, waa nin haadhe, waa ninka dooxa ka warramaya imika. Waar haddaynu tamaandhada beeranno oo aynu liinta beeranno oo aynu
Marka dadka waxaad leedahay war dhulka lagu Waan gartay.
Waa nin dhulkaa lagu foofo. Iminka 1 hektar baan leeyahay, aroortaan ku foofaya Khadarow. Waar haadhe, dan yaroo kale igu jira Khadarow. Qodobkaa taa ka gudba. Wax soo saarka waa baraarujin dadweynaha ahe, waayo baradhadii waa niyo basbaas akhdarkii baa Itoobiya inooga yimaada. Basbaas akhdarkii ayaa Khadarow Itoobiya inooga yimaada. Ma wax loo dul qaataa yaa?
Waan gartay.
Dadkuna dunuunuc bukay liqaynaada bahal cudur qabyaalad la yidhaa ayaa ahayn lagu saliday. Inaadeer aqoon-yahankeennii wuxuu ku dhaafayaa isagoo halkaa ay kaga qorantay laabta aqoon-yahan. Inaadeer wuxuu ku dhaafayaa dhabarkiisa eegaysaa isagoo ku qorantay reer Qansax unbuu ku dhaafayaa Khadrow. Waa aqoon-yahankii PhD kasti inuu islaan dalkan iyo dadkan ajeeyo.
Waxaad qabyaaladda way saamaysay ilaa aqoon.
Way saamaysay. Aqoon-yahankuba waa ka baasha oo fidiyaba.
Waan gartay. Say u fidiyaan markaa, Budulow?
Oo barigii dhoweyd Gacan Libaax la galay, ma wax kala fidiyey? Aqoon-yahan ubaa dirae iyo oday dhaqameed, hogaamiye dhaqameed yidhi haadhe warniyow inanka buurta gal.
Marka waxaad leedahay war qabyaaladda iyo arrintan halgan.
War qabyaaladda iyo siyaasadda halka la miiro. War qabyaaladdu ha noqoto itacaarufu isku gartadii, laakiin ku tagri faladii oo qalimaanu qaata warniyo waa mustaxiil. Iminka berigii dhoweyd Gacan Libaax dee rag baa diray odayaal iyo qabyaa iyo qabyaaqwanaa. Ma Gacan Libaax baa la isku geli bayn weligeen maqalay ciidankii oo Laascaanood ka dagaalamaya ayaa Gacan Libaax la geli. Khadro intaa yara kooban ayaan saaxiib ka odhanaya ka odhi aad baad mahadsantay.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baan.